Magaalada Nairobina nin Soomaali ah ayaa ku xaniman dhakhtar ku yaala magaalada Nairobi oo loo haysto lacag lagu daweeyey oo cadadkeedu gaadhayo $90,000, islamarkaana loo diiday inuu dibadda u soo baxo ilaa uu lacagahaasi bixinayo. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Baashe Khaliif.
Soomaalida iyo muslimiinta.
Wixii aan ku soo arkay isbitaalka Aga Khan waxay ahayd wax naxdin leh. Yuusuf waa nin Soomaaliya kuna noolaa deegaanka Bangal ee gobolka Waqooyi Bari ee waddankan Kenya. Waxaa ku soo booday xanuun culus, waxaana maskaxda kaga furmay dhiig. Gaarisa waxa looga qaban waayey, waxaana loo soo gudbiyey Nairobi. Waxaa muddo 3 bilooda lagu dabiibayaa cisbitaalka Aga Khan ee Nairobi. Waa qoys danyara. 9 milyan oo lacagta Kenya una dhiganta $90,000 ayaa cisbitaalka Aga Khan u haystaa. Waxa uu ugu xaniban yahay isbitaalka in lacagtaasi la bixiyo, waxaana habeen kasta laga rabaa $300. Dhakhaatiirta ayaa weli la tacaalaysa isagoo xanuunsan. TV-ga RTN ayaa booqday cisbitaalka uu yaallo, walow uu ku jiro qolka baxnaanada. Waxaa la socda xaaskiisa iyo inan yaro uu dhalay oo habeenkii seexda bannaanka cisbitaalka. Maamulka Aga Khan isbitaal ayaa u sheegay in loo baahan yahay in lacagtaasi si deg dega loo bixiyo, haddii kale bukaanka ay u haysanayaan lacagtooda. Xaaska Yuusuf oo isbitaalka aan ku booqannay ayaa ka dalbatay ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan oo caawiyaan saygeeda si looga saaray cisbitaalka uu ku xaniban yahay.
Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Fartuun Cabdi Saleebaan, maamo Soomaaliyeed oo muslimada ayaan ahay. Waxaan ku noolahay deegaan Tana River County la dhaho, meel Bangal la yiraahdo, Gaarisa u dhow ayaan ku noolahay. Qof reer miyi oo iska xamaalataan ahay, reer miyi xoolo haysatana maahi. Odaygeygana waa oday iska xamaalan jiro, asagana ilmihiisa u xamaalan jiro, xoog ku xoogsata ku noolka iska ahaa. Odaygii maalin maalmaha ka mid eh marka waxaa dhacday odaygii in sarajooga uu ka dhacay oo qaflad suuqa dhexdiisa asoo ilmihiisa u xamaalanaya uu ku dhacay. Dabadeetana muslimka iyo walaalkii meesha jooga ayaa u gurmaday oo dhakhtar Gaarisa ula cararay. Dhakhtarka Gaarisa 2 wiig ayaan ku jirnay. Dib dambe waxay yidhaahdeen annaga waxba kama qaban karno ninkan, si degdeg ah waa in dhakhtar Nairobi loola cararaa. Ilmahaygana waa 11 cunug oo ilmo yaryar oo ismaqada eh, waxay haystaan ma laha. Marka meeshiibaa ambulance Soomaalidii iyo dadkii muslimiinta meesha joogay ayaa lacag noo aruuriyay, lacag 30,000. Ambulance 15,000 naga qaadatay, anagani 15-kii kale yiri biyo cabkiina wixii ka dhiga. Siday noo soo wadaameen baa Nairobi soo galnay maqriba. Ma naqaano isbitaal halkaanu Aga Khan. Markii dambe la ii sheegay in la yiraahdo ayaana la dhigay. Ambulance way naga laabatay. Odaygan xaaladiisa critical ayuu ahaa. Markiiba gurmad ayay ku sameeyeen ayagoo waxbana weydiinin. Odaygii qalitaan bay si degdega u geeyeen. Dib dambe qalitaankii way ku guuleysteen, laakiin ninkii hal bil ayuu ICU yaalay. Dabadeetana ICU-gii way ka saareen, HDU bay keeneen. Maskaxda ayaa laga qalay oo dhiig u fariistay. HDU-gii waa laga soo saaray, hadda wardka ayuu joogaa. Hadda 3 wiig intii dhanna waxayna dhaheen waa baxaysaa, odayga waa la bixinayaa, lacagtii waa inaad soo shubtaan. Lacagtii markaan weydiinay waxayna yidhaahdeen waa lacag 9 milyan oo Kenya ah oo u dhigata $90,000. Anagana ninka dadkiisa nin saboola waayo, hataa reer miyi xoola haysta ma aha, daga xoogooda ku noolo, tuulo iskaga noolo, ma iska korsadaan ahayn. Hadda iyo dan meeshaas ayaan ku xayiranahay. Odagiina waxaa la yidhi lama bixinayo, waa ilaa lacagti la bixiyaa. Sidaas ay tahay lacagta bil habeen walba way kusii darsamaysaa, way kusii socotaa. Marka waxaa lahaa walaalay muslimiinta dal iyo dibad waxay joogaan in la ii gurmado, la ii caawiyo sidii meesha gacan bini aadan ayaan ku jiraa, gacan Ilaahay baan ku jiraa, inuu Ilaahay gacan bini aadan iga saaro. Soomaalida iyo muslimiinta kulli waxaan ka codsanayaa inay i kaalmeeyaan odayga meesha la iiga saaro. Waxaan haysta malaha, ilmahayga hadda waa 11-ka iyo hooyadaya waayeela, tuuladii baan uga imid. Muslimiinta ayaa wax u aruurisaa, ayaa wax siisaa. Marka walaalahay Soomaalida muslimiinta, gabar Soomaaliya oo muslimada ayaan ahay, inaa ii gurmataan ayaa idinka codsanaya. Wacalaykum salaam wabilaahi towfiiq.